Way dhaceen, shaydaan baa iga tambadiyey, ciil baa iga tambadatay, saasaa u hadlay. Laakiin hadda kadib, hadda iyo hadda, maxaa aan wix beri dhacay ma ka fikiraan, hadda maxaa la qaban karaa baa taaganaa, ma fahanteen? So marka hadda waxaa rabaa inaa waqti nila qaato, nila baashaalo, nila sheekaysto. Wixii dhaceen way dhaceen, forget hadas ka dhaho, buuq cusub hala bilaabo, nolol cusub iyo buuq cusub, ma fahanteen? Yaa so marka waxaa waaye guys, aniga inaa baashaalaa rabaa oo qaraaxaysto, waqti qurux badan nila qaato. Idinkan waxaa rabaa fikradihiin inaa ila wadaagtaan. Maxaa waaye dee haa, marka qof walbana maalin buu Ilaahay ka hadalsiiyaa. Qof walba suu aamusan yahay, u aamusan yahay oo sabarka iyo dulqaadka ka bato, hal mar uu hadlaa. Marka anu waxaa waaye hal maraa hadlay, afkaygaa kala furtay, laakiin alxamdulilah intii ii qarsoonba ma ka hadlin, wixii xaq ah oo Ilaahay ula ogyahay unbaa ka hadlay, ma fahanteen? So marka waxaa waaye halkaan waxaa ka raaligelinaya waalidiinteyda iyo walaalahayga ka raaligelinaya. Qofka horta markuu xanaaqsan yahay, ma aragtay, qofku markuu xanaaqsan yahay yacni naftiis ma xakameyn karo, wuxuu doono sameyn karaa. Dad badan ay soo waceen, in adeeradii ay soo waceen, maxaa la dhahaa, faamilka ay soo waceen, kulli qadka wadayay dhahayeen. So marka waxaa rabaa halkan inaan ka raaligeliyo. Marka yaalii qabanin gabadhiinu haddaa khaldaman, gabadhiinu khaldantaa ahay, haddaa wax sheegin, gabadhiinu dhibkeeda sheegataa ahay. Waxaa la waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Anigana maanta alxamdulilah naag sharaf laho, idib laho, magac laho, idib iyo akhlaaq iyo diin meel ku joogtaa ahay. So marka raali ma liiga yahay? Ma khaldami waa Ilaahay, raali ma iga tihiin guys? Yaa raali iga ahaada yaa. Okay, marka gacmo wadajiro wax ku gooyaan. Anu insha Allah garab baa idinka rabaa inaa garab istaagtaan, inaa i dhiirigelisiin aa rabaa. Fiidiyodeeda dhan wixii aa oona iyo wixii kale dhan meel iskaga tuura. Hadda iyo buuq cusub, hadda iyo nolol cusub. Yaa wixii dhaceen waaba dhaceenba, wixii laga soo gudbayna waaba laga soo gudbaba. Inaad gadaal eegtid ma u fiicnaba. Marka haligu qaato, igu qaata. Haa, hadda muuqaalaa soo geliyey caawa. Muuqaalkaas waxaa rabaa 50,000 inuu qaato. Yaa tii Ifraax ahayd, abo abo Ifraax waxay leedahay taabanaye kaadida kugu dhegay.
Videogan saa wadaan waxaa u geysaa Atirisho Baadiyo, Atirisho Baadiyo u geeya. Naagta keliya oo waxaan ku leeyahay inay nin hesho ku marmarsiyoonaysa ilmo yararoo masaakiinoo sabiye ah, been ka sheegaysa oo iska dhigaysa hooyo ilmaheeda u baahan inay tahay. Horta waa soo fadhiistay Atirisho Baadiyo. Soomaalida dhan waxaa ka gaday inaa ilmaha ay ka dawaoynayso, ilmahaaga u baahanto, ilmahaaga lagugu cilciilaayo. Okay, haddana adigaba afkaaga isku dilay. Waxaa tiri aniga nin kasta oo ilmo iga dhala, hadduu ilmaha igu biilan waayo oo ilmaha uu igu dayaco, dhabtaan u saaraa, dhabta ma qaato. Okay, haddana adiga ilmo ka daba oynaya. Ilmihii hore a aabbayaashii dhale a usoo siisay, ilmahan maxay uga duwan yihiin? Mase ninkaana ninka hore ka macaan? Mise ilmaha ilmo oga macaan hooyo? Hooyo ilmaheeda ilmo ogama macaana, waa isugu mid. Meel kastay ku dhasho iyo si kastay u dhashaba ilmaheeda same u yihiin, ma kala jeclo. Okay, waxaa tiri geedkan intuu qoyan yahay, kan intuu qoyan yahay aniga waa ku dhaldhalayaa, kan intuu qoyan yahay waa ku dhaldhalayaa. Haddii ilmo masaakiina oo waxba aan kaa galabsan aad adduunka kusoo kordhinayso, hadhow tolo ninka aad ka daba oynayso ama aad aabahood farta ka saarayso ood leedahay korso adan siinaynin ayaa jeceyl hooyonimo maxaa adduunka uga soo lugoynaysaa? Dhasha ma iska xirtid? Waa la iska xiraaye, dhasha ma iska xirtid? Markaa leedahay aniga geedka intuu qoyan yahay waa dhaldhalaale, adigu ma qoyan baa tahay? Geedka intuu qoyan yahay waa dhaldhalaya marka aad leedahay, mise waxaa lagugu sheekeeyey nin baa naag ilmo ku jeclaado, ninku inuu naagta dhiyo think inuu nin uu naag uu ilmo ku jeclaanayo? Markaa leedahay geedkan waa ku dhaldhalayaa. Mideeda kale, maxaad ilmo masaakiina ooda mas-uuliyaddooda qaadi karin oo kala baha oo kala kajaana oo waxaan ku leeyahay beri cuqdad isku qaadayso oo beri kamaale dhaxalka waalidkood isku diriraya, hadday doonaan ama isku dilayaan, waayo adduunka ugu soo kordhinaysaa adoo hal ama laba ama saddex ilmo bis dhali karnaya? Mideeda kale, ilmama rabtidee Nuuradiin k l doonaa tahay, runta kuu sheegayaa, Nuuradiinaad doonaysaa, ma doonaysid ilmo. Naagtii waxaa tahay YouTube-ka vlogyada markii la duubayo waa suuxaya, waa suuxaya, aniga mago waa maseeri, waa maseeri.
Nin maalintuu kaa arko inaad u maseyraysid ood ka daba ordaysid ood hoogaysid oo ba-aysid oo naag markaa maqasho haamada ku jabayso, adeer maca, maalintaasu kaa raayay. Ma garanaysaa, Tirisho Baadiyo? Mideeda kale, qaskaaga ka adkow. Qaskan aad ilmaha masaakiinta adduunka kusoo lugoynayso ka adkow. Qaska Allah ku gooye. Ilmaha kan aad ku marmarsiyoonaysa, beenta ka sheegaysana, ilmaha ma rabtida, ninkaa rabtaay. Adeer macan, ninka toos u barbari.
Maxay tahay heblaayo soo qabay, hebla ma soo qabanaya, waa diiday xoog.
Kale hamigii kale waa YouTube-ka ninkaan ilmahaneed wax iyuu qabano, qof iyuu kaalmeynayso male. Haddaan runta sheego, ma dhibbaa ya dhib mee leedahay? Haddaa dhaho ani dad wax ii qabanayso ma lahane, ilmihii hasaan igu ah, haddaa sheegto dhib miyaa? Ani ileen anoo oonayo ama anoo sawir murug iska soo, ninkii wax garatay iyo ninkii wax fahmayo, marar badana murug soo dhigee, anoo iska aamusan mi arkayseen? Waa may ruuxiya kii heesanayo oo biilku siisanayo waa uhaana. Haddaan sheegoyaa, kii biilku siisanayo ma aragta, waa uhaanaya. Kaa siisanayna saas waa uxooraa. Idhigaa la yiri, idhaq, idaahiri, wixii dhalama moogna. Asiga maanta sharafow leeyahaba, anoo asagoo kala tagnin oo ilmo cadcad u dhalo, qurux badan, kaala iska araya. Ciddii taqaana way taqaanaa. Yaraanan ku guursaday, ya yaraanan ku guursaday, yaraanaan ku dhalay, maasha Allah. Naag oysa anmaa ugu hore, naag la furo anmaa ugu hore, naag ilmo loo daadiyo anmaa ugu hore, naag ilmo dhigta oo ilmo ka tagta ilmaheed loo koriyo anmaa ugu hore. Ya abaayo, kii ku rabo ilmihiisu kugu biilaa, kaa ku rabin ilmaha saas u dhig, beri iikaa kusoo raadsanayaan ilmahaaga. Dhillo kasta oo tahay, dhillo kasta ma aragta aad tahay, aduu kusoo raadsanaya. Waxba yaan lagaa dhigdhicin ilmaheeda dhigtay, inta ku xoortay, inta kaas waxaa igala qiimo badan intaan guri kasta saas garaaci lahaa oo dhihi lahaa, baa ilmaha caanama ii haystaan. Alxamdulilah, asxaabaa leeyahay, saaxiibbaa leeyahay, nimin iyo naago iskugu jiraan, adduunka dacladiisay kala joogaan. Yaa maanta haddaa wacdo oo dhaho, war haye, xaalkaasaas maraysee, kaale. Anu hooyaday maba dhibaba, aabee iska wadaayba. Yaa asxaabteeda dhex galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeedaan ku galaa, naagnimadeeda iyo kartinimadeeda aan ku galaa. Intaa meel fadhiisanaa, baaka sigaar qabsa lahaa, furur xashiiska inta kacawi lahaa, sigaarka inta kacawi lahaa, ma iga heesaa dhaleen inaa sii dhalo inta. Aniga ma baligu wareerayo intaa oonayo, inta qosolkeyga ma aragtay, intaa aamusanahaa badan. Alxamdulilah, weliga intaa meel soo fadhiisana ma dhihin ninkiyaa saan i yeelay, ninkiyaa kan i yeelay. Ani dadka waa ku nafisaa, asxaabaa leeyahay, saaxiibaa leeyahay. Meeqaa naag inta jugta laga khasa oo dhaawac la gaarsiiyo oo gurigeeda sharaf ku joogto oo aamusan, anaa ka mid ah. Idab baa fadhiya, akhlaaq waa aamusanahay. Sabarka badan sidiisa baqaraar waaye, waa la sabraa iyo waa la yeelaa. Abaay macaanto, waxba stress ha isku furin. Aniga haddii lii caayo iyo haddii lii amaano kalama jecel, intii ammaanaysaa ka badan.